Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 13-ka Agoosto. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah qaaradda Yurub oo la kulmay qorax madoobaadkii ugu yaabka badnaa ee soo mara muddo lagu qiyaasay 30 sano. Xaaladda nafaqadaro ee caruurta Soomaaliya oo laga dayrinayo.
Soomaaliya waxaa la sheegayaa in caruur ku dhow 2 milyan ay waajahayaan xaalad nafaqa darro, oo 500,000 oo ka mid ah ay xaalad sii daran waajahayso. Marka warbixintu, walaal, qayladhaan xaaladdaa ku waajahan weye.
Saraakiisha hay-adda socdaalka ee Maraykanka ee ICE-na dhowaan waxaa lagu qalabayn doonaa galoofsyo koronto ka samaysan. Ciyaarihiina, kooxda PSG ayaa ku guuleysatay koobka Super Cupka laba mar oo xiriir ah. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceedu loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay inay bilaabayso olole ay ku dooneyso in 3da bilood ee soo socoto gudahood lagu xakameeyo faafitaanka cudurka Ebola gudaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Balse waxay hay-addu ka digtay in taas micnaheedu uusan ahayn in cudurku markaasi gebi ahaanba uu dhammaan doono. Qorshahan ayay sheegtay WHO in lagu bilaabi doono raadraaca dadkii la xiriiray bukaanada cudurkan uu haleelay, kuwaasoo noqon doona mudnaanta ugu weyn ee howlgallada. Waxayna intaasi raacisay in loo baahan yahay in la kordhiyo awoodda daweynta saddex laab halkii hore ay ahayd. Dowladda kumeel gaarka ah ee Venezuela iyo mucaaradka dalkaasi ayaa sheegay inay ku heshiiyeen inay bilaabaan dib u habeen lagu sameynayo nidaamka cadaaladda dalkaasi, kadib wadahadallo dib u heshiisiin ah oo uu Maraykanku horboodayay oo ka dhacay Caracas. Waxay sidoo kale si wadajir ah ugu heshiiyeen inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa ama loo sii deyn lahaa lacago xanibaad la saaray oo qayb ka ahaa cunaqabateyno caalami ah oo dalkaasi lagu soo rogay, si loogu isticmaalo gurmadka degdega ah ee dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi. Dadka reer Zambiya ayaa maanta u codeynaya doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka dalkaasi. Doorashadan ayaa loo arkaa inay tahay tijaabo lagu qiimeynayo nidaamka iyo habka dimuqraadiyadeed ee Zambiya, oo ka mid ah dalalka ugu dimuqraadiyadeysan xagga xasiloonidana ugu fiican qaaradda Afrika, iyadoo walaac laga qabo in la wiiqo xorriyadda siyaasadeed ee mucaaradka iyo dadka kasoo horjeeda dowladda. Garoonka diyaaradaha Injin ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul ayaa la sheegay in markii ugu horreysay uu noqday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee ugu mashquulka badan dunida, iyadoo ay korortay isku socodka hawada ee u kala gooshaya meelo ka fog Bariga Dhexe ee colaaduhu saameeyeen. Garoonku wuxuu 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan u adeegay in ka badan 38 milyan oo rakaab, kuwaasoo caalami ah. Ugu dambeynna, martigeliyayaasha Morocco ayaa ka haray koobka haweenka qaramada qaaradda Afrika. Wareegga afardhamaadka ayayna ku hareen kadib markii Cameroon ay kaga adkaadeen rigoorayaal. Kooxda Morocco ayaa kulanka kaalinta saddexaad la ciyaari doonta Malawi maalinta Axadda ah ee soo aadan. Dhegeystayaal, waa inaga intaa qodobadii wararka ugu waaweynaa ee BBC da. Haatanna aan dib idinkugu celiyo Koosar iyo qeybaha kale idaacadda.
Fardasho Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd oo warkii nala socodsiinaysay. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee weerar lagu qaaday dekeda Novorossiysk ee Ruushka ayaa waxyeelo baaxad leh gaarsiisay laba furdo oo waaweyn oo laga dhoofiyo badarka, kadib weerar ay Ukraine ka fulisay Badda Madow. Weerarkan oo loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa lagu beegsaday saldhigga ugu dambeeyey ee weyn ee ciidamada badda Ruushka ee aagaasi ku yaala. Saddex qof oo uu ku jiro ilmo 3 jir ah ayaa lagu dilay weerarkan habeenkii dhacay, halka 24 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Liibaan Cabdi Warsame ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Yukrein Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Kiyef ay adeegsatay gantaallo iyo weliba diyaarado aan duuliya lahayn, taasoo ku tilmaamay howlgal gaar ah oo lagu weeraray saldhigga Ruushka. Hase yeeshee ma uusan sheegin in furdooyinka badarka la waxyeeleeyey. Milatariga Yukrein ayaa markii dambe sheegay in la beegsaday afar markab oo dalka Ruushku leeyahay, oo ay ku jiraan laba markab oo nuuca frigeedka loo yaqaano ee dagaalamo ah. Ruushkuna weli kama uusan hadlin arrintan. Inta badan maraakiibta ciidamada badda Ruushka ee Badda Madow fadhiya waxay ku sugan yihiin dekadda Novorossiysk, oo ah mid ka mid a dekadaha ugu waaweyn ee dalka Ruushka, kadib markii lagu qasbay inay ka guuraan saldhiggoodii hore ee Sevastopol oo ku yaalla gacanka Krimiya ee Ruushku haysto, maadaama saldhiggaasi uu si weyn ugu nuglaaday weerarrada uga imaanaya Yukrein.
Shirkad weyn oo ka mid a kuwa ka ganacsada badarka ayaa wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS waxay u xaqiijisay in terminaalkeeda la weeraray, halka shirkad kale ay wakaaladda wararka ee Reuters iyo warbaahinta Ruushka ee RBK u sheegtay isla arrintaas. Wasaaradda beeraha ee Ruushka ayaa Arbacadii sheegtay inay ka shaqaynayso in qulqulka shixnadaha loo weeciyo dekedaha ku yaalla badaha Baltiga iyo Kasbiyanka iyo sidoo kale waddooyinka dhulka. Wasaaraddu wax tixraaca kama bixin weerarada Ukraine, balse waxay sheegtay inay tixgelinayso caqabadaha saadka ee hadda jira. Qaraxyo isdaba joog ah ayaa la sheegay in habeenkii oo dhan laga maqlayey Novorossiysk, xilli difaacyada cirkuna ay soo ridayeen walxaha hawada ku jiray. Xaalad deg deg ah ayaa magaalada looga dhawaaqay Arbacadii, kadib markii duqaymo isdaba joog ah oo ay fuliyeen diyaaradaha daroonka loo yaqaano ay ka dhaceen goobo ku dhow dekedda, islamarkaana ay waxyeeleeyeen dhuumaha biyaha, taasoo keentay in la hakiyo adeegga biyaha ee magaalada. Guddoomiyaha gobolka Veniamin Kondratyev ayaa sheegay in meel kaloo gobolkana uu ninku dhintay kadib burbur ka dhashay diyaarad daroon oo halkaasi ku soo dhacday. Kondratyev wuxuu intaa ku daray in dhowr goobood ku yaalla gobolka kaa u dhow ee Krasnodar ay habeenkii sidoo kale haleeleen dhowr boqol oo weeraroo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo tobanaan dhisme waxyeelle ay soo gaartay oo ay ku jiraan guryo dadweynuhu degaan. Dhankeeda, Mosko ayaa Ukraine ku qaaday duqaymo xagga cirka ah oo ka dhacay Ukraine intii u dhexaysay Talaadadii iyo Arbacadii, kuwaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof oo rayada. Inta badan dadkaasi waxa ay dhinteen markii Ruushku magaalada koonfureed ee Zaporizhzhia uu ku weeraray gantaalada balastiga iyo qumbulado. Kadib muddo ay Badda Madow ku jirtay xaalad degganaana marka loo eego sidii hore, Kiyef iyo Moskow ayaa xagaagan dib u bilaabay weerarrada ay ku qaadayaan dekedaha iyo maraakiibta dhinacyadooda. Waddada badeed ee ugu dambaysay ee weli ka baxday Ukraine ayaa si weyn waxaa u saameeyey dhowr weerar oo dhimasho sababay oo uu Ruushku ku qaaday maraakiibta xamuulka qaada iyo dekedda Odesa. Moskow waxay weerarradaasi u adeegsanaysaa inay shirkadaha shisheeye ka niyad jebiso inay ganacsi la sameeyaan dalka Ukraine. Bishii Luuliyo, ururka ganacsatada beeraha Ukraine ayaa sheegay in dhoofintoodii ay hoos u dhacday 23%. Dhanka kale, Ukraine ayaa si is soo taraysa ugu xeeldheeraatay fulinta weerarro riddadoodu dheer tahay oo ka dhana dalka Ruushka. Weerarradii ugu dambeeyey ee ku qaaday maraakiibta ku sugan bariga Badda Madowna waxay sidoo kale carqaladeeyeen shixnadaha badarka ee ka imaanaya Ruushka. Ruushku waa dalka ugu weyn adduunka ee dhoofiya qamadiga, balse sida ay sheegtay shirkad wax falanqayso oo fadhigeedu yahay Moscow, dhoofinta bisha Agoost ayaa hoos u dhici kartaa in ka badan kala bar marka la barbar dhigo 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhalatay carqaladaha ka jira Badda Madow iyo tan Asof. Arbacadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa Ukraine ku eedaysay inay weeraro ku qaadayso kaabayaasha Ruushka, taasoo sababtay koror ku yimaada qiimaha cuntada adduunka oo gabaabsi galay. Hase yeeshee, Zakharova waxay sidoo kale sheegtay in Ruushku uu sii wadi doono weerarrada ka dhanka ah goobaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay ku leeyihiin Badda Madow ilaa laga xaqiijinayo in si buuxda loo tirtiro khataraha amni ee ku wajahan badda Asof iyo Badda Madow. Walaaca laga qabo saamaynta uu dagaalka Ukraine ku yeelan karo sahayda cuntada adduunka ayaa jirtay tan iyo markii Ruushku uu bilaabay duulaankiisa ka dhanka ah Ukraine sannadkii 2022-kii. Ruushka iyo Ukraine marka la isku daro waxay qayb weyn ka yihiin ganacsiga badarka adduunka, gaar ahaan suuqyada ay wax ka soo iibsadaan dalalka Waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe iyo qaybo ka mida Eeshiya. Hindisihii badarka ee Badda Madow ee 2022-kii oo uu Ruushku ku oggolaaday inuu qaadayo xanimaadda uu saaray dhoofinta wax soo saarka beeraha Ukraine ayaa noqday mid aan sii waarin, kadib markii Moskow sannadkii xigay ay dib u bilowday weerarrada ka dhanka ah maraakiibta isticmaasha marinada badeed ee u socda dekedda Odesa.
Liibaan wuu mahadsan yahay. Markana hay-adaha gargaarka ayaa ka dayrinaya xaaladda nafaqa darro ee caruurta Soomaaliyeed, ayadoo dhaqaalihii deeq bixiyayaashu uu hoos u dhacay. Haddaba waxyaabaha loo sababeynayo iyo cabsida laga qabo in arrimahan isbiirsaday ay sababaan macluul ayaan wax ka weydiinay khabiir arrimaha biniaadantinimada oo la yidhaahdo Rooble Cabdi Muuse, wuxuuna telefoonka ugu waramay Xuseen Xasan.
Waxay ka warramayaan inay tiro caruura ay qiimeeyeen xaaladooda nafaqa darro, maxsuulkii ka soo baxayna uu noqday runtii mid qayladhaan u eg, iyagoo sheegaya in labadii ciyaala kaamamkaa ku noolba mid ka midi uu ku jiro xaalad nafaqa darro, halka labada ka ku jirana afartiiba mid ka midina xaalad nafaqa darro oo aad u liidata uu ku jiro. Marka walaal, waa arrin qayladhaana oo muujinaysa in ay xaaladdu culus tahay. Si guudna Soomaaliya ama gobolka, waxaa la sheegayaa in caruur ku dhow 2 milyan ay waajahayaan xaalad nafaqa darro oo 500,000 oo ka mid ah ay xaalad sii daran waajahayso. Marka warbixintu, walaal, qayladhaan xaaladdaa ku waajahan weye.
Marka Rooblow, maxay tahay nafaqa darradu? Hay-adaha bini'aadamtinimaduna maxay ku cabiraan? Caruurtu si gaara iyaguna maxay ugu nugul yihiin?
Waa su'aal muhiima. Marka laga hadlayo dadkan duruufaha bini'aadminimo soo waajaheen ayaa, walaal, waxa la cabiraa wax la idhaahdo sugnaanshaha cuntada ama food security. Dadkani cunto ma helaan, cunto ku filan dadku ma helaan. Dabadeedna arrimaha laga sii gorto dadku inay cunto heleen inaan cunto helin ayay nafaqadaraduna hoos timaadaa, oo yacni daryeelka dadka marka la eegayo cunto ma heleen, cuntaday heleense cunto ku filan oo ay u baahan yihiin ma tahay. Marka sababta ay carruurtu muhiimka usii tahay waxa weeye, carruurtu dadka waaweyn way uga nugushahay cunto la'aanta, oo marka ay cunto la'aan baahsani jirto cidda koowaad ee ay soo ridataa waa carruurta, cidda geerida ugu badan ay ku sababtaa waa carruurta. Carruurta laga hadlayaana waxa weeye carruurta ka yar 5 sano. Marka way uga nugul yihiin, walaal. Marka sababtaas.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Ahmiyad gaara loo siinayaa waxa soo raaca hooyooyinka jaqsiinaya iyo kuwa uur kale iyo dadka waaweyn. Marka xaalad bini'aadminimo jirto ayay kuwana ka mid yihiin kuwa ugu sii nugul. Nafaqadaraduna, walaal, waa mid ka mida arrimaha lagu garto cunto la'aanta, faqriga iyo dhibaatooyinka markaa dadkaas soo waajahaya barakacayaasha ah ee ku nool xaaladda bini'aadminimo.
Waa tahay. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha sababta u ah ee nafaqadarradaasi inay timaado?
Waa sababo badan oo isbiirsanaya. Waxayse ka dhaqaaqaysaa iminka kow cunto la'aan. Cunto la'aantaasi waxay ka timid abaaro isdaba jooga oo dadkan ku soo dhacayey, colaado markii horeba barakiciyey, dadkanoo aan lahayn ilo dakhli oo sugan oo ay haystaan oo ay markaa noloshoodii ka taageeraan. Xaaladda iminka soo biirtayna, walaal, waxa weeyi waxa aad hoos ugu dhacay adeega bini'aadminimo oo ay dadkani aad ugu tiirsanaayeen, taasoo ka soo bilaabmaysa markii Madaxweyne Trump uu qabsaday Maraykanka ee la joojiyey deeqihii bini'aadminimo ee ay dadkani heli jireen intoodii badnayd. Ilaa 70% baa la leeyahay way istaagtay. Iminka waxay, walaal, Qaramada Midoobay sheegayaan in kaalmadii bini'aadminimo ee Soomaaliya ay u baahnayd inta lacag loo helay ay tahay 30% keliya sanadkan. Marka, walaal, waa sababaha isbiirsanaya weeye.
Marka adoo ku jira dhanka dhaqaalaha, maxaa marka isbeddel oo ku yimid heerkii dhaqaalaha ee deeqbixinta Soomaaliya?
Horta, walaal, mid waxa weeye dhaqaalaha adduunka oo guud ahaan hoos u dhacay marka laga soo bilaabo Covidkii, marka lagu daro colaadahan iminka Bariga Dhexe, tii Ukraine, colaado badan oo adduunyada ka dhacay. Laakiin qodobka ugu culus waxa weeye go'aanka dowladda Maraykanku ay qaadatay ee ay ku joojisay deeqihii bini'aadminimo ee ay adduunyada siin jirtay badi. Dhaqaalaha Maraykankuna, walaal, waa dhaqaalaha adduunka qayb weyn oo ka mid ah, oo caawimada bini'aadminimo ee adduunka dhaqaalaha Maraykanku intuu bixiyaa waxay ka ahayd 50% ama kala badh. Marka, walaal, kala badh ayaa mar keliya si deg dega u joogsaday deeqihii bini'aadminimo ee adduunyada la siin jiray. Tiibaa waxaa raacay colaadahan aynu sheegaynay, Ukraine, Bariga Dhexe, dhaqaale xumadii ka dhalatay Covidka. Markaa culays badan baa soo waajahay deeqbixintii adduunyada.
Waa tahay, Rooblow. Abaaro baahsan oo isdaba joog ahaa, duufaano laga cabsi qabo, sidoo kale deeqihii aad haddaba sheegayso inay yaraadeen. Marka maxaa la filan karaa marka laga hadlayo nafaqa darro iyo guud ahaanba heerka biniaadantinimo ee Soomaaliya?
Walaal, sida ay daraasaddanba sheegayso, ifafaaluhuma qurux badna, mana fiicna dadka in loo dardaar weriyo oo la quusto. Laakiin marka intaasoo caqabadoodba laysku daro, waxaa soo muuqata in ay dad badani u baahan doonaan kaalmo bini'aadminimo, waana arrin u baahan in lagu tashado. Culayska kale ee jiraana waxa weeye, mar kasta oo qoys ama qof uu xaaladan ku dhaco, wuxuu saameeyaa qoys iyo qof kale oo isna ku soo biiraya. Marka haddaan laga hortegin, xaaladdu meelo adag bay geli kartaayoo Soomaaliya horey usoo martay macaluul. Weli macaluul imika lama gaadhin, laakiin dee haddii la gaadho waa lagu le'daa.
Ubad badan baa dhinta, dad badan oo masaakiina oo dadkaasabaa leeda. Ma qurux badna markaa xaaladdu, waana xaalad u baahan si weyn looga howlgalo.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa Rooble Cabdi Muuse oo ah khabiir arrimaha biniaadantinimada ku xeel dheer oo u waramayay Xuseen Xasan. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana saraakiisha hay-adda socdaalka iyo dhaqangelinta kastamka Maraykanka ee loo soo gaabiyo ICE ayaa dhowaan lagu qalabayn karaa galoofyo awood u leh inay bixiyaan koronto marka ay gudanayaan waajibaadkooda fulinta sharciga, sida ku cad qoraal ay wasaaradda amniga gudaha Maraykanka DHS ay soo saartay Isniintii. ICE waxay qorsheynaysaa inay ku bixiso ilaa 20 milyan oo dollar oo u dhiganta 14.8 milyan oo geni si ay u iibsato qalabka loo yaqaan Generated Low Output Voltage Emitter oo GLOVE loo soo gaabiyo, kaas oo ah galoof loogu talagalay inuu bixiyo danab koronto oo hooseeya. Farduuso Sheekh Cabdiraxmaan ayaa haddaba warbixintan ku faahfaahinaysa.
Golofisyadan waxa ay soo saari karaan koronto gaaraysa ilaa 380 volt, taasoo qiyaastii saddex jeer ka badan korontada ka timaada godka korontada ee caadiga ah gudaha dalka Maraykanka. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha uu ka mid yahay Ururka Xorriyadaha Madaniga ah ee Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey isticmaalka qalabkan. ICE waxay wajahaysaa baaritaano iyo dhaleeceyn la xidhiirta xeeladaha ay isticmaalaan xilliyada ay howlgalka ku jiraan iyo dhaqangelinta sharciga, kuwaas oo sababay in saraakiisha qaar ay toogtaan dad. Xafiiska arrimaha amniga gudaha ayaa BBC da u sheegay war qoraal ah uu u soo diray in ICE ay si joogto ah u qiimeynayso baahiyaha saraakiishooda, gaar ahaan xilliga ay howlgallada ku jiraan. Warkan oo qoraal ahaa ayaa lagu yidhi si loo hubiyo inay haystaan askarta agab iyo qalab lagama maarmaan u ah shaqada ay qabanayaan inay si ammaana u qabtaan, taas oo ah inay dadka ka saaraan ajaanibta dambiilayaasha ah ee sida sharci darrada ugu sugan dalkeenna. Shirkadda sameynaysa golofisyadan ayaa BBC da u sheegtay inaysan doonaynin inay wax faalla ah ka bixiso qalabka ay ka iibinayso ICE. Shirkadda waxay boggeeda internetka ku sheegtay in qalabkan uusan wax dhaawaca gaarsiinaynin dadka, islamarkaana ay isticmaali karaan hay-ado kala duwan. Buugga habraaca isticmaalka qalabkan ee ku jira bogga shirkaddu ee internetka ku leedahay ayaa ku talinaya in laga fogaado qalabkan in loo adeegsado dadka waayeelka ah, caruurta yaryar, haweenka uurka leh iyo dadka aadka naafada u ah. Sidoo kale waxa uu buugga ku talinayaa in marka uu askariga isticmaalayo qalabkan loo baahan yahay in askari kale uu garab joogo si loo xakameeyo inta ay galofsyadu shaqaynayaan. Dhanka kale, waaxda amniga gudaha waxa ay sheegtay in qandaraaska iibka oo aan tartan loo gelin laga yaabo in la daabaco ugu horreyn Jimcaha. Si ka duwan qalabka taserka oo askarta u isticmaalaan inay ku awood tiraan dadka ay qabanayaan, waxaa loo adeegsadaa cirbad uu leeyahay taserka oo lagu durayo qofka si qofka uu ugu gudbiyo shoog koronto, taasoo gaaraysa ilaa 50,000 oo volt. Golofsyadu ma sameeyaan dalool ama uma baahna in qofka maqaarkiisa lagu duro. Taa beddelkeeda, golofsyadan waxay qofka siinayaan shoog xanuun badan si uu u awood yareeyo looguna qanciyo inuu u hoggaansamo amarka, sida uu sheegay mid ka mid ah askarta ka shaqeeya xabsiyada. Waxaa laga yaabaa, ayuuna yidhi, inaan isticmaalno ama aanan isticmaalin, waxay ku xiran tahay sida ay u dhaqmayaan maxaabiista. Marka aad riixdo badhanka si aad u shido, waxaa soo baxaya iftiin. Maxaabiistu qaar waa ay fahmaan iftiinkaas, mararka qaarna inay iftiinkaas arkaan oo keliya ayaa ku filan inay u hoggaamsamaan amarka. Golofsyadu waxay shoogga bixin karaan oo keliya marka ay taabtaan maqaarka qofka. Taas waxay askariga u ogolaanaysaa inuu marka hore taabto dharka qofka, kadibna uu u gudbo maqaarkiisa. Sida ku cad war qoraal ah oo ay soo saartay waaxda arrimaha gudaha, qalabkan waxaa isticmaali doona saraakiisha iyo wakiilada hay-adaha baarista amniga gudaha oo bartilmaameedsada ururada dembiyada caalamiga ah iyo howlgallada dhaqan celinta oo mas-uul ka ah qabashada, xirista iyo musaafirinta dadka ku xadgudba sharciyada socdaalka ee Maraykanka.
Waa tahay Fardoos, way mahadsan tahay. Markana qaybo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa la kulmay qorax madoobaadkii ugu yaabka badnaa ee soo mara muddo lagu qiyaasay 30 sano, ayadoo la rumaysan yahay in malaayiin qof ay daawadeen dhacdadan oo jiilkiiba marmarta. Qorax madoobaadkan ayaa dadkii arkayey qoloba si ula muuqday, taasoo ku xirnayd hadba meesha la joogay. Dadka UK ka daawanayay dhacdadan naadirka ah waxay arkeen qorax madoobaad barbar ah, xilligaas oo in ka badan 90% qoraxda uu dayaxu daboolay. Laakiin qaybo ka mid ah Greenland, Iceland iyo Spain ayaa la kulmay qorax madoobaad buuxa, kaasoo dayaxu si buuxa u hareeyey qoraxda. Haddaba dadkii usoo joogay dhacdadan taariikhiga ah waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi oo Liibaan Cabdi Warsame uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Horta waxa waaye, dayaxu sidiisaba dhulka waa ka yaryahay. Marka uu kala dhex galo asiga dhulka iyo qoraxda, markuu kala dhex galo, awood uma laha dhulkoo dhan inuu dado. Qayb ka mida dhulka ayuu dadaya. Marka qaybtii uu daday uu totally toos ugu aaday waxay ahayd Spain iyo muxuu ahaa wadamo kaleento oo Yurubtan ku yaal.
Bal waxaad nooga warrantaa marka, maadaama aad ka mid ahayd dadkii u yeeshay nasiibka inay arkaan qoraxmadoobaadka sannadkan, see wax u dhaceen?
War horta nin qorax madoobaadka waxaa la yidhi dadka waxaa looga digay haddayna keela gashanin inay indhaha dhaawac ka gaarayo. Marka waaba laga baqaaya, dadka waa ka gabanayeen. London baan joogay, marka qaybo ka mida London, meelo ka mida oo geesaheeda.